Sandulle aa uga dhigtid maaha. Walaalkaa jiifuu kusii cunow kusii qasab maaha inaa wiilkiisa asna aa ugu abaalgushid gabadheena inaa ku dirtid. Gabadha anagaa bixino, adiga waad dhashay, hooyadeedaa tahay, laguma diidano, laakiin dadka laga soo doonanayo waa anaga. Wax ma kuu sheegaa? Wiilka aniga waxaan ku dhahay adaaye, gabadhaasna arki maysid mana guursanaysid. Gabadha waxay farxadeeda ah aa la sameynaa.
War yaa waay, war waayo.
War anaga waaye, naga fur.
Guriga yaa nala kiraysto jaa waayo. Bismi illahi raxmaan raxiim, acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Maya, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Shaydaanka markuu muraayadda iska arka usas yiraahdaa.
Markuu caadi isku arkaan.
Adiga calaayi kulli xaal dhegeyso, ayaan waa soo maqlay inay guriga kaa carartay. Sababtaa gabadha yartaa aad ugu qasbaysid maxay tahay inay wiil walaalkeeda guursato? Waay aa ugu qasbaysaa?
Warka makaa soo dhamaada?
Ma iga soo dhammaan, warkayga ma dhammaadee, soo daay.
Horta gabar waxay u joogtaa waa guur. Waxaa la yidhaha gunta rageed ama guda kaaga jirta gabari. Maanta nin ka fiican wiilkaas walaalkay dhalay oo lagu darnaa horta ayaan ma jirto.
Haddii isku faraxsan.
Finna Cindi geel waxa wado oo gabadhaas guurka u diidan oo inaa orada ka dambaysana waa adiga, waa ku fahansana aniga. Ilma iyo hooyadoodna lama dhex galo. Bilaashaad gabadheeda intaad igu dirtaad gadaal u marsatay. Haddana meelaan gurigaaga aanaysa jooginne waan ogahay, haddana adaan kuu soo socday.
Faadama, dhegeyso, waxba aniga gurigayga gabadha ma joogtee. Hadda naftirkeeda anigaba soo ogaaday inay maqan tahay, laakiin way ii sheegtay waxbarashadeeda inaad ka joojinaysid aa wiil guriga walaalkaa hadduu meelaa seexatay idin siiyey, micnaheeda ma aha inaad gabadhaada ku dirtid, sandulle aa uga dhigtid ma aha. Walaalkaa jiifuu kusii cunow kusii qasab ma aha inaa wiilkiisa asna aa ugu abaalgushid gabadheena inaa ku dirtid. Gabadha anagaa bixino, adiga waad dhashay, hooyadeedaa tahay, laguma diidano, laakiin dadka laga soo doonanayo waa anaga. Wax ma kuu sheegaa? Wiilka aniga waxaan ku dhahay adaaye, gabadhaasna arki maysid mana guursanaysid. Gabadha waxay farxadeeda ah aa la sameynaa. Ayaan hadday rabto inay jaamacad sare dhameyso, hadday rabto inay professor noqoto, hadday rabto inay dhaktar noqoto, waxay ayada jeceshahay noqonay. Guur maalintii diyaar u noqotona ee guursanay. Faaduma, gabadhaha ka daaya canaadiska, ha canaadin. Adiga hadduu adoo yar niman lagugu soo qasbi jiray, waa laga baxay xilligii.
Dhageysi walaal, waxaad isku kala jeexin ood u qararacleen waxay tahay maanta ninka fiican oo Abubakar Cadde oo lagu darnaa ma jirto. Walaalkay inuu intuu maanta iga codsado gabar aan u diidana neefa ma dhici doonto. Ayaan ama geed dheer ha korto ama geed gaaban ha korto, intay nooshahay oo xusulkeeda xabaal ka sarreeyo, ninaan Abubakar ahayn naayaa ma dhahayo. Ama diidi lahaydaa ama yeeli lahaydaa, sooma aada garanin. Ayaana anaa dhalay, guurkeedane adiga lagalaama tashanaayo.
Oo cadalay liga tashan.
25 sano anaa soo korsaday, anaa kusoo tib iyo tacbeelay. Inteed ku ogeydeen? Maxaad siiseen?
Wax walba.
Maxaad kusoo kordhiseen?
Yaa bixiyey waxbarashadeeda?
Maanta Way noqotay ee isgelgeshay, kaalin gashay bacyaan idiin soo macaatay. Saaxiib, waxaa la yidhi Soomaaliya hore u maamaado, waxay tiri la tuuraa waa la tuugaa. Maanta maalinta gabdhahayga loo soo heesaayo waaye, laakiin gabdhaha guurkooda iyo bixintoodaba naagtan gaaban baa go-aan ka gaarayso. Adigana waxba isdaalin, ama ayaan gadaal marso ama dhinacyada kuu joogtee. Lama huran waa cooska jilaal, gurigan waa imaane. Wiilka abtiga Abubakar Cadaane waa lagu daraa.
Hadalkaaga naag maseersan oo eegyaa, laakiin dhib ma lah, waa arkeenaa.
Jalijiya kuba sinjalaja. Maanta يوم الفرح waa.
يوم الفرح.
يا سلام. Horta kooka, horta koo wadaad inta imaan ka hor khamiiska iyo see waay khatar maayo.
Maasha Allah.
Jidda laga keenay.
Saaka wadnaha, wadnaha.
Khamiiska Jidda waaye.
Jidda miya?
Go'aa ka daran gani waaye.
Jabuuti umaleynaya.
Ya maasha Allah, warkiisii.
Dhaxan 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 dareema saaka.
Si u faraxsanahay maanta meel la isgeeyo aan karankasla'ahay ku dhahay. Maanta haddii lii qala xataa dhiig miigi maaha, caanina is ii soo daato waxyar iga dhima.
Se wax uu sheegaa.
Ya. Dadkii dhan waa diyaariyey, wadaadada waa iisoo socdaan ku dhahay.
Ani dhaxan.
Maanta meel laga imaahayna ma laha ku dhahay, mii iyo magaalo maanta waa shidan tahan ku dhahay. Xataa maanta Ganacsiga dhan waa la xirxirayaan ku dhahay.
Intee lagaaga imaanaya? Yaa balmise?
Yaa kale he igaarkey maanta ma aroosooyo, see ganacsi u furnaa karaa?
Abo macaan.
Ganacsataa weyn caana madaadshe Ibrahim Artish.
Ah.
Haddii la maqlo cunugiisa aroosooyo, yaa ceebo waay oo maanta ganacsi furnaa ii sheeg.
Waa cidna.
Sheekhii gambi lahay maanta ii sheeg.
Waa cidna. Waa jareena maanta aniga dhaxan hayso.
Maxaa waa jaras maanta inaan faraxdan kaa rabi oo maanta aad sheegaysid.
May malaria Hadda kor liiga
Labiskaan teeda ka dhig soo bedelo caano leed u eg.
Haye haye, waa soo bedelaa ama daawa soo
See daabkii aan ku keenan ii keen.
Walaalkeeyo, horta Horta waxaa la yidhi sida aad rabta haddaa weyso saa ka badi weysaa la yeelaa.
See maxaa waaye?
Maya, waxaa waaye mataqaanaa.
Teeda kale fajac fajacan kaa muuqdo maxaa waaye, Faadumo? Farxadaa loo baahan yahay, wejigaa fufurbo.
Faaduma faala buuto ee dhashaa ka fakatay day. Waxaa waaye ayaan gabadhi ayaan ahayd.
Haye.
Waa la waayay, walaalo macaan. Meel ay ka baxda ma aqaana.
Waa la waayay maxaa?
Sokorta hadda waa igu kacsan.
Cirbad miyaa? Waa la waay, maxaa la lahaa?
Maya, cirbad maaha laakiin.
Maxaa cirbad miyaa noqotay gabarta? See waaye, miska dhumay?
Maya abo, dunay noqota kowdha, laakiin ayaan keligeed iskama bixina, qof baa ku tashkiiliyay inay baxdo, because aniga waa la hadlay, waxaan dhahay wiilka abtigaa lagugu darayaa. Allah, ayaan way ceebaysa, calool xumaa la ooynaa. Calool xumo.
Hadda maxaa Inay rabtaa gabartii arooskii dhan aa soo qaban qaawi waa fakati.
Ayaan hala qaawiye, ilaah oga bariyay, waa fakat, meel ay aaday ma aqaan. Waxaas dhanna dad baa ku akhriyay. Gabadha waa gabadh maskiin, ani gabadheeda intaan dhalay waa gabadha ugu baarisan ayaan. Dadka inay weyntahay moodaan, hilibaa boobe iyadoo yar. Marka waxaan ka baqaa dad inay dhaheen wiilka waa ka weyn tahay.
Maxaan suubiyaa?
Waxaas Bo.
Intee wax ka bilaawaa abayda? Intee wax ka bilaawaa? Intee wax ka bilaawaa?
Ani waa kula dareemi karaa. Ani waa kula dareemi karaa boo. Dadaa ballamisay, wadaadadii meheri lahaa ballamisay, digsiyaa dabka saari rabtay, wax hool dhan baa kuu qooshaneed mogtaa. Hadda aniga wejigaaga inaa hor fariisto
Ayaan see wax ka yihiin gabartaasiti kali anuga aqligii anuga oo lahayn familkayn maxaa wax ma kasiirin miyaa yaa akhay?
May, waa ayaan waa loo dambeeyaan ku dhaw aqli naaga naag gabar ka fiican oo ka akhlaaq wanaagsan oo ka
Abuukar yaa ka fiican, yaarka yaa ka fiican, Abuukar yaa ka fiican.
Cid kama fiicno. Nina abuukareena naayaa ma dhahayo.
Waa cebasanaa, waa cebasanaa, meel aan aadayo ma aqaaniya.
Waa raadinaa.
Musqusha soo xiraa.
Maya, soo xirin saa markaas soo xirin, maxaa sameyntaa marka?
Musqusha soo xiraan, meesha ma joogi kari yaa akhay, ceeb weeye.
Maya, Isku soo xirin qolka, isku soo xirin qolka rana.
Aadma dhegeyso, aniga gabartaasayta abtiga aan u ahay, aniga dardaaranka aabaheeda u ahay, ma fahantay? Inaa aniga herkeeda heer sare aan gaarsiiyo wiilkeyga iyo iyada wax ma iske dhaamaan, ma fahantay? Aniga waa laga yaabaa go'aan inaan tuuro, laakiin lagama yaabo awlaadeeda inaan tuuro.
Waa run, waa run. Ha tuurin, ha tuurin.
Kaste? Ya hal midaan kuu sheegaya.
Wallahi nin madaxa.
Cir iyo dhul meeshay gashay inaan Waa kasoo saariyey.
God wariiri hadday gashay ayaa anaa keenay. Naagti keenta aniga waa.
Waa kasoo saariyey, ma fahantay?
Ah, ay iska naso qolkaa, iska adabo.
Haa, aniga hadda saan ahay hataa ma sheegi karin.
Dhiigkarkaa isku kicin Maya, waaye kheyr laa.
Shin shin yaan waa ekaa, saan ahay hataa ma sheegi karin.
Aye, bal iska xasil quraanjada oo kala daaribtin.
Ah. Hay hay.
Fiican.
Naagteeda.
Maxaa dhacay, maxaa?
Maxaa dhacay? Maxaa la maqash wixii dhacay?
Maya, maxaa dhacay?
Wixii dhacay aa dhulka ka qaado. Maxaa dhacay? Ma hadda leedahay maamada gurigaana tahay, ma ogid?
Maxaa jira se waxay sheeg xaaji.
Ayaan waa ku deesi, waa fakati.
Hadday fakata ayaan maxaa ka qaban karaa marka hooyadii?
Maxaa ka qaban karaa? Maxaa lahaa? Maxaa ka qaban karaa? Maxaa lahaa? Gabarta ani abti mu iyo horteed camal ma iyo.
Hadda Abti hadda tahay maxaa ka qaban karaa?
War aniga waa ogtahay gabartaasiti in laga dardaarmi, waa ogtahay. Aniga waa dhimi karaa, godleen geli karaa buu lahaa gabartaasiti inay gurigeyga lasoo guuriyo le aniga go'aankeyga yahay, ma fahanti? Aniga gabartaasiti in la raadiyaan rabaa meel kasto, cer iyo dhul meesha gashi. Ma yeelaya ani, ma yeelayay. Xataa dowladda waa u sheegaan ku dhaha, dowladda waa u sheegaa.
Raadi he, raadi, laba lugood oo dheer qabtaa, raadi he.
Maxaa jira? Keligii baa raadiyaa, maxaa kulal ma fahmaya?
Maxaa Naag ordayo dad daneed u baxda, maxaa ani daba dhigay?
Maxaa daba dhigi? Maxaa la tahay? Balanta fiiri, balanta fiiri, weligaa balanta waa la ilaaliyaa.
Fiir gabadhaad Abtigeed ma tiido?
Abtigeeda haddii aan ahay, waa ahay, abtigeeda aan ahay.
Ani ha i wareerinaya, dhiigar ha i wareerin.
Adna habaryarta amada tahay, see waay?
Habirteed waa helaa, laakiin naag fakata daneed u baxda ani ma raadi kari. Daneed u baxday.
Hooyadeeda amada tahay inaa ilaalisa lagaa gabtaas danada u Inaa ogaataa lagaa reebay.
See u ilaalina ani markaa ilaalina cad dhashay miya?
Dumar kale aa ogaa kara, aa fahmi kara. Ani maxaan ka fahmi karaa dumar?
Xaaji, fiir, in ay wareersato ugu talagashan waa ii sheegi kartaa, tii kale ani naag daneed u baxda ma raadi kari.
Yaa akhay, adiga Faaduma fiiri, yani meesha idaji leedahay, ani waxay leedahay miya?
Hadda maxaa ku dejiyaa he? Adi kuleyla ila soo
Waa ila raadiye, calaa kulli xaal in la raadiyaan rabaa ani gabartaas.
Hadda taladaada miya inaan kula Go'aankaaga miya?
In la raadiyo, haa. Adi iyo dadka dhan ma arkino isla gala deriska khayradeedko deriska ay u maqlin. Fiiri, ani adaan ka shakisanahay.
Haddana aniga?
Bini aadan ahay, waa shaki karaa, waa ma leeyahay.
Xaaji, haddana aniga?
Fiiri, Gabadha admaa wax tiri, admaa fiijisay, admaa si xumaa ula hadashay gabarta.
Gabarta markaas wuxuu hadlaya hadal ma igala
Maxay ku orday? Maxay ku orday gabarta? Maxay ku orday? Awkar qof laga roori kara miyaa ogtahay eerkii?
Aniga gabarta maxaa igala dhexeey? Maxaa si aniga iyada suuq gabadhaas doo u noqon rabay, eeda wiilkay ku darsan rabay, wanaagaa naga dhexeeyey. Mahan xumaanta aniga aan ku buraya banaanka ku saaraa, maxay tahay?
Waatana waa aragta habboon, waa aragta gabar fiican, waa guri way joogtaa, tartiibkeeda waxeeda iska barataa, tartiibkeeda waa iska shaqaystaa, waa arkoo samayno. Laakiin gabartaan waxay ku baxday waxaa ka jiro. Laakiin maalintii aan ogaado, Faaduma, maalintii aan ogaado, maalintii aan ogaado.
Maalinta ogaatid hee.
Sheekadaha maalintii aan ogaado wax kusoo baxaan aniga adi Anul festehan kudha anul festeha.
Fiir hooy, hasii bixin ilaa hadal horta.
Haye, maxaa jira?
Waa waxa naloo feystayhaya ma lahan, isdeji. Midda kale, aniga gabadha ma canug dhaan dhalo banaan ku saaraya miya? An maa bixiyey?
La arki doone.
Waa loo joogaa he, waxay tahayba aniga liima booteeye.
Marka
Aad baa waa la qabsadaa habar, waana fahmay, waana ku qanacsanaya inaan inta joogo, inta lehba ay fiican maano eedo.
Waayahaye, hooyada isa soo aashara soo arka mogta gurigeeda ugu tagay. Hadda macnaha la dagaalin duqda hooyada ahayd.
Maxay ku dhahday?
Isdagaalnay hooyada, waxaan ku dhahay gabadhan aad ku qasbaysaan guurka degdegaa ka daaya.
Waxba ma maqlayso.
Nolosheeda maxaa usoo xirxiraysaan? Tees kale, walaalkaa hadduu ku caawiyey oo guri ku siiyey, meelaa degtaa idin siiyey, qasab maaha inaa ugu abaalgudid inaad gabdhahayga siisid. Waa walaalkaa, muxuu reerka ugu soo noqonaa? Ma banaanka aado? Bal qaladkaas maxay tahay?
Ani maxaa sida eedo, maadaama uuna soo karinayo, wuxuu noo karinayba inuu labadeena mid kamida oo wiilkiisa ku darsado uu noo karinayo, ma fahamti? Anina mala hadlin, mala xismin, mana rabi buu qaado iyo wareerkooda. Hadee wax isku darsanaya, hadee wax isku darsanaya, shaqa ma kuli. Aniga gurigaas waa kasoo tagay.
Mid aan ku weydiiye.
Adigaana kula joogaya.
Wiilkii wuxuu igu yidhi, asna waas aragnay, wuxuu igu dheh gabadha jeceelaaba naga dhexeeyo.
Gabadhe?
Adiga.
Waa beentiis, wax naga dhexeeya malahan. Aabihiisaa ku aqriyay oo dhex dhehe gabadha jecela naga dhexeeya, mana isku keen qasboy calashaan waa israbnaa ku dhehoo dhehe.
Miya? Aniga waxaa ku dhahay gabar hadday ku jeceshahay kumay diideene.
Maxaa usoo tagaan hadda jecla?
Sababta guriga uga soo cararto waa jeceelka ay kusu kuu qabin. Maya, Dadka ogeyn ma ahani, xiriiraa naga dhexeeya ani ayada war joog.
Haa, hadda. Waa beentiis, aabihiisaa warka sid ku aqriyay, hooyadiisna waa sheedaamad, maskiin baa loo malaya. Wax qasay dhan waa habarartaas, waa wax kala ku wado, ma fahamti? Hooyadeena waa u sheegay, maxaan ku dhahay eeda naga mariya, ku dhahay guriga iska degeena, anagaa shaqaysanayno, anagaa ku garab taagan, naga dhex bixi, naga dhex bixiyaa ku dhahay.
Waa weynaatee. Hooyadaa xataa way naga diiday, anaga biilka ilmaha anaga kugu siinayn marka la dhahay walaalkeeda sanka ka gelaysa.
Asiga abti ah wuxuu dhaho unbaa socdo. Ma rabto hooyo inay gurigaas kasoo baxdo, ma rabto inaan magaaladaas dhinac ka galno, inaan degno. Asiga un inuu nagu guursado, wiil koo rabo nagu daro, koo rabo naga furo, saas noo maamushta. Anna habar ma rabi maamulitaan, haboonna ayada u taalaa. Marka ma aragtay, anigana kuma qanacsani. Haddee waxbarashadeedii iyo waxaygana intaa kasii wadanaya guriga, adina adaa magantaada ah.
May, gurigan haddaa joogtid cid talaabi horta gurigaa usoo gedi karta ma laha. Teesa kale, aniga is dhahayba gabdhaha markay weynaadaan cuqdad iyo naceeba idiin qaadaya, laakiin inaad inoo qaadan oo weli i jeceshihiin waa ujeedaa, laakiin habyarta inaa iga jeceshaha ujeedaa, habyar baa maanta dhan ileedahay, dhib ma laha.
Habarta
Habyarta aa la kortay,
hooyo mar walba, haa, mar walba anaga halkaas laynoola waxayn jira, anaga mar walba waana jecelnahay eedo.
May, eeda macaan.
Wax dhiba manay qabno.
Waxaad samaysaa, iskuulka ha aadin, kow dheh, jaamacadda ha aadin, soo online cashirada laguguma sii karo ya.
Haa, haddaaba aadatiyaa is arkeenaa.
Ha, haddii ku aragto waxaa laga yaabaa xataa in intay meesha kugu sugaan hooyadaa iyo halkaas kugu sugaan, xaafadda lagaa sii wado.
Haboon xitaa Hooyo iyo haboon isku hadal waaye. Maa guursatid hooyo, maxaa u ceebeynaysaa hooyo, maxaa saa u yeelaysaa ayaane hooyo sharafteeda kugu xiran ayba taagan tahay.
Guurka waxay u malaysaa haddii qof aad guursatid inaad mustaqbal dhisatay. Mustaqbal dhisashada marmarka qaar waa inaa banaanka adiga Lugahaaga ku istaagi kartid, xur noqon kartid.
Qasab maaha. Ka ahaataa.
Eeda macaa, waxaa samaysaa hadda iska seexo, iska naso, laptopkaagii waxaagana anaa kuusoo gadaayo kuwa kale haddaa kuwa haysanin.
Haye, dhib
Waxba ha aadin jaamacad, yaa wadada laga afduubanina.
Haye.
Haba, maxaa karinaysaa hooyo?
Hooyo, kafaygiisa waxaad cabayseen baan nii karnay. Xagga soo istaag hooyo, dhinacan dab ka soo mar maadaama waxaan ka shaqaysanay.
Waxaan ku weydiiyey hooyo.
Hee.
Walaasha ayaa intay qabata?
Hooyo, ayaan horta meesha qabato war uma hayo kowde, iimana sheegin. Ani iyadoo hooyo la darartay oo alaab guranaysa igu dardambaysa waan la hadlay, waan joogayaaba igu tiri. Kabacdi haddana amarkaygii may qaadan, aayar bay iska baxday. Laakiin maanta meesha ayaa meeshaasay joogtaa, ma aan dhihi karo ma jirto.
Sababta hooyo u waaweysa maxay tahay? Dad wada dhasho gurigooda joogaa tahay, sababta u waaweysa maxay tahay?
Oo maxaan seen u ogaan karaa hooyo? Gabar baxsanaysa iyadiiba isqaranaysa, soos ma dhihi karta haboon baa hadhow ku sheegaysa oo haboon baa wax walba kaa xaafaddu sheegtay, ma dhahayso.
Hooyo, waxaas ani hayga dhaadhicin, wari gelaayo maahane. Gabadha adiga guriga laba qofood wada guriga la joogo, haddana wada dhashay, wax ku kala qarsoon ma lahan. Gabadha meesha ay jirto ogtay, ma ii sheegtaa habboon mise iima sheegin?
Habareere Macaaney, maqal aniga horta laba walaala qasab ma aha hadday isla dhashana gurigooda joogaan markastana sirta isku qarsadaan.
Hadda waxaa iga dhaadhicin miya? Waxba iima sheegin.
Waxa ay ii sheegtay habareeray ma jirto, meel ay igala hadashana ma jirto. Ayaanse wax cadaynaysa inay guurkan diidantay, guurka kasoo horjeedo, guurkana guur uu qasab uu ku yahay. Marka idinkaa waalidiin ahaa, waxaad kale kala wada hadasheen, wax ka shakistan aniga ma ogi hooyo.
Ninkii wuxuu yiri hashu maankayga dagtee maxaa masaar bay laqad. Ani hadda waxaas ma aaboon iga dhadhac gabar dhan oo guriga kugula nool oo walaasha oo aan isku meel ah oo kasoo kacayseen anigu arrinteeda waxba kama moogi inay tiraahdo maanta ani mid ila qurux badan maaha, mid aan yeeli karana maaha.
Habar ma ogi, lacala haddaan ogaan lahaa oon sheegi lahaa xitaa oo lasoo kaxeeyo gabadhan guur ayna rabin maa lagu qasbiya? Ninkan ma jecli mana rabo, guurkan ma doonayay tiri, ma la iska daya, faraa laga qaada, maxaa laga wadwadaa sheekadeeda, ma laga dhamaado, la dhaafo?
See loo dhaafaa? Nin baa waxaa looga baxeen oo hantidiisii dhan ay qabtaay.
De waa walaalkeed, hantida adeeraday dadka aad siisaan iyo waxa aad siisan iyo hantida maanta xoolahaad nagu leedihiin iyo waxba mar dad kale kala lama nihin.
Dhegeyso.
Waan ogahay abtigay xoolaha ka baxay, hantidaa ka baxday, aabaheed hadduu dhintay, walaashay aabaa aanan anagu haysan, adeeradii wax u diray, gabadhi waa laysi siinayaaba, laakiin gabadhii mar rabay tiri xoolaha haddaba waa idiin gudinaynaa, waa idiin soo celinaynaa. Haddii ay sidaa tahay horta abtiga inuu nagala hadlaa qurux badan xoolaha, adi nagalama hadli kartid hooyo macaane.
Ani horta
Waayo ama dumar baa tahay ama dumar ma soo dhex
Gabadhaas oo anigu ma dhalin.
Mayda dhib la-aan baad dhasho, waan ogahay.
Saah waa hadde.
Dee mayta gabadha dhib la-aan haddaad dhasho hooyo inaad ka hadashid sooma waad u danaani kartaa, mise wiilka maadaama ood wiilka guursanay wiilkaagii yahay sabab baad uga dhigaysaa miyaa hooyo?
Waxaan kuu sheegay.
Hooyo Abakar dhaba dhinac kaama gelayo.
Dhinaca geli maayo, anaa dhala Abubakar, ayadana dhib la-aan dhalo. Maxaan ku rahdaa, waa gabadha aniga meeshayda kusoo kortay. Maantana inay wiilkayga ay inta maxaan ku rahdaa mashalac u carab laalaadasa, maantana ay tiraahdo waa dhuumanaya, waxaana ay qaadanaya maahan. Hadda waxaad soo istaagtay waxba kama ogi.
Waxba kama oga, haddaan ogahay xitaa lacala haddaan ogahay xitaa ma sheegeen.
Ma sheegeen.
Haa hooyo, haddaan sheegi lahaa micnihii oon odhan lahaa xakay xakaysay joogtaa, haddii la keeno xitaa guurka marba hadduu dhacayn maxaan samayn lahaa hooyo? Soo qalad maaha.
Wiilka maalaha isu rabo markaa leeda ma sheegi lahayn.
Anigoo walaalkay hooyo.
See ku tir ma sheegi lahayn?
Gabadhii iga weynayd baa joogtaa.